Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Zumar ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda siddeedaad ee min suurati Zumar ayaynu joognay. Marka laqbada labaad aan ku soo celino, Allah wuxuu yidhi: Waidaa massa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayh. Waidaa massa alinsaana, markuu taabto aadamiga, durun dhibaata ay taabato, waxaa loo jeedaa aadamigii gaalka ahaa baa loo jeedaa. Dacaa rabbahu, wuxuu baryayaa rabbigii, muniiban ilayhi, wuxuu baryayaa xaaluu u noqonaayo xagga Ilaahay, xaaluu u noqonayo ayuu Ilaahay baryaya. Markay kadantahay Rabbi taqaanaa, xagga Ilaahay buu markaa u cararaya, u irkanaya. Uma idaa khawalahu, intaa dabadeed markuu siiyo Ilaahay, damiirka haadu wuxuu noqonayaa insaanka, nicmatan nicmo siiyo, minhu xaggiisa ka siiyo Ilaahay, oo khawalahu ay ku tacalluqdo. Ama weji labaad, nicmatan laga sifeeyo, nicmadaasoo minhu kaa'inatan minhu xagga Ilaahay ka ahaatay, ay min Allah. Nasiya waa ilaawaya, waa ka tegayaa, maa kaana yadcuu, wuxuu ka tegayaa, ilaawayaa, maa kaana yadcuu, addura aladii kaana yadcuu, dhibaatadii uu ahaa mid markaa baryaaya, ay Allaaha Ilaahay baryaya, ilayhi ay ilaa kashfih, inuu Ilaahay ka faydo uu baryaayey ayuu ilaawayaa, min qablu horay ugu baryaayey. Oo la yidhahdo maaga waxaa laga tilmaamayaa dhibaatadii ayaa laga tilmaamaya, addura aladii kaana yadcuu ilaa kashfih, halkaana waxaa la qadarayaa mudaaf baa la qadaraya. Ama la yidhahdo maaga waxaa looga jeedaa Allah. Nasiya waa ilaawayaa maa kaana yadcuu, ay aladii kaana yadcuuh, kuu ahaa markaa mid baryaya. Calaa haada marka la yidhahdo waxay noqonaysaa caa'idkii inuu markaa noqonaayo yadcuu mafcuulkeeda inuu noqonayo, caa'idkii u noqonaya maaga. Macbuudkii uu ahaa mid markaa barya ayuu ilaawayaa oo uu baryaayo, u tadarrucaayey, ilayhi xaggiisa markaa uu baryaayo, u tadarrucayo, isu dullaynayey oo u dhowaanayey. Yadcuu bay waxay noqonaysaa yatadarac wa yataqarab, in la tadmiiniyo la cabsiiyo. Min qablu horay uu baryaayey. Wa jacala lilaahi andaadan liyudilla can sabiilih. Wa jacala wuxuu yeelayaa lilaahi, Ilaahay wuxuu u yeelayaa, andaadan ay kaa'inatan lilaah, mid Ilaahay u sugan wuxuu ka yeelayaa, bimacnaa u ictiqaadinaya, ku sheegayaa, andaadan ay amhaalan wa ashbaahan, qaaruu Ilaahay la masaynayo oo ka shabbahaayo ama la simaayo. Liyudilla can sabiilih wuxuu u yeelayaa, liyudilla si cidhib dembeedkiisa dambe ay ugu dambayso inuu markaa lumiyo, ay annaasa dadka uu ka lumiyo, can sabiilihi waddada Ilaahay uu ka lumiyo. Liyadilla marka la yidhahdo waa siuu isagu u lumo, si caaqibadiisu ugu dambayso inuu isagu lumo, marka ya'da la kordhigo. Liyudilla qiraa'ada labaadna waxay noqonaysaa si uu dadka u lumiyo, si cidhibtiisu ugu dambayso inuu dadka lumiyo. Marka laamku waa laamu alcaaqiba waasayruura. Liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi. Liduu wax dhala, lilmowti geeri wax u dhala. Ma waxaa loo dhalayaa inay dhintaan mise inay noolaadaan baa loo dhalaya? Yacani waxaa loo jeedaa, yacni wax dhala markaa dhashaan, kollay caaqibada iyo cidhibta dambe waxay ku dambayn doontaa inay dhintaan oo dee ma waarayaan. Wabnuu lilkharaabi, wax dhisa si cidhibta dambe ay u noqoto ay ku dambeeyaan, yacni inay baaba'aan. Qul waxaad tidhahdaa tamatac bikufrika qaliila, tamatac raaxayso dheh, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, ama xaalaad gaalnimadaada ku sugan tahay raaxayso, qaliilan ay zamanan qaliilan, wakhti yar raaxayso. Waa inta markaa ka hadhay cumrigaaga ka hadhay. Innaka min asxaabi annaar, adigu waxaad ka mid tahay kuwa naarta u saaxiibkae, bimacnaa naarta laazimaya ku sugnaanaya ayaad ka mid tahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Amman huwa, laba qiraa'a ku sugan, miimka in la shado iyo inaan la shadin, aman iyo amman. Haddii la yidhaahdo amman waa qiraa'ada musxafkee, waxay noqonaysaa am iyo man bay ahayd. Amtaasina waxay noqonaysaa munqatica, muttasila ma aha. Amta munqaticaduna sidaynu hore u soo sheegnay waxay la macno noqonaysaa bal iyo hamsatulistifhaam wada socda. Amman huwa, bal aman huwa, ka soo guurtaase ma mid isagu ahaaday qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman, saasaa macnuhu dhacay.
Aman marka la yidhahdana waxay noqonaysaa hamsatulistifhaamun baa la geliyey, mantii la geliyey. Marka waxay noqonaysaa aman huwa, ma mid isagu ahaaday qaanitun, mid marka waxa weeye taaco laazimaya, qaanitun ay mutiicun, mid Ilaahay atiicaya ahaaday, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii Ilaahay atiicaya. Wuxuu markaa Ilaahay atiicayaa saajidan xaaluu sujuudayo, wa qaa'iman iyo xaaluu taagan yahay. Amman huwa, bal aman huwa, ka soo guurtaase ma mid isagu ahaaday qaanitun ay mutiicun, mid adeecaaya ama ataacada joogtaynaya, aanaa'a alleyli, Ilaahay atiicaya taaco joogta ah, aanaa'a alleyli saacadaha habeenka. Aanaa waa saacadaha habeenka, saacadihiisii Ilaahay atiicaya. Wuxuu Ilaahay atiicayaa saajidan xaaluu sujuudayo. Damiirka ku qarsoon qaanitun huwa oo manka u noqonayo baa laga xaalaynayaa saajidan wa qaa'iman. Wuxuu Ilaahay ateecayaa oo taacada joogtaynayaa saacadaha habeenkii saajidan xaaluu sujuudaayo, wa qaa'iman iyo xaaluu taagan yahay, yaxdaru alaakhirata xaaluu aakhiro ka digtoon yaho oo ka baqayo, ay yaxdaru cadaaba alaakhira, cadaabka aakhiro ka baqayo, min baabi xadfi lmudaaf. Wa yarjuu iyo xaaluu rajaynaayo raxmata rabbih, naxariista rabbigii uu rajaynaayo. Oo laga dhigo afar xaal oo isfangashan laga dhigo, axwaal mutaraadifa. Waxaa kaloo bannaan yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi labadan in laga dhigo inay gudagelayaan saajidan, yacni marka xaalataan oo marka waxa gudagelaya xaalalka hore. Waxaa jirta axwaal mutaraadifa iyo axwaal mutadaakhila. Marka wuxuu sujuudayaa oo uu taagan yahay yaxdaru alaakhira, wuxuu sujuudayaa yaxdaru alaakhira xaaluu aakhira ka baqaayo, cadaabka aakhiro, wayarjuu raxmata rabbi. Mid sidaas ahi miyuu la mid yahay kaman laysa kadalik, sidii mid aan caynkaasoo kale ahayn miyuu la mid yahay? Ama kaman huwa caasin miyuu la mid yahay? Mid caasiya miyuu la mid yahay? Maya, lama mid aha. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Hal yastawi miyay siman yihiin aladiina kuwii yaclamuuna garanaayey waaladiina iyo kuwii laa yaclamuuna aan garanayn ee cilmiga lahaynin, labadaasi miyay siman yihiin? Macnuhu wuxuu dhacayaa maya, ma sinna. Marka sidaan labadaasi u sinnayn, kuwa culammada ah iyo kuwa markaa wax magaratadii sidaynay u sinnayn, ayaa ka mutiica Ilaahay ateecaaya ee cadaabka Ilaahay ka baqanaya naxariistiisana rajaynaya iyo ka caasiga ah ee cibaadadii iyo taacadii ka tegey aynay u sinnayn. Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Innamaa yatadakkaru waxa waantoobayo qura ulul albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa baa waantoobaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda markaa taacada iyo khayrka iyo wanaagga la imanaysa ee Ilaahay caabudaysa ee cadaabka Ilaahay ka baqanaysa ee naxariista Ilaahay rajaynaysa iyo cidda Ilaahay caasiyaysa inayn sinnayn. Oo labadaasi waa kala tegan yihiin, waa mutiic iyo faasiq bay kala yihiin. Marka mid mutiicoo Ilaahay ateecaya iyo mid faasiqoo Ilaahay taacadiisii ka baxay, labadaasi ma sinna. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Yacnii mid faasiq iyo mid mu'mini ma sinna, waa kala tegan yihin. Waxa mudan ka Ilaahay ateecaya ee cadaabka Ilaahay ka baqanaya ee naxariista Ilaahay rajaynaya ayaa mudan. Waxaa laga qaadanaya marka Allah la caabudaayo in lagu caabudo cabsi cadaabka Ilaahay laga baqanayo iyo rajo Ilaahay naxariistiisa la rajaynaayo, iyadoo lagu sugan yahay bayna alkhawf waalrajaa, waa in Ilaahay lagu caabudaa. Waa in cabsi keliyo cadaabka Ilaahay laga baqanayo waa inaan lagu caabudin oo rajada laga tegin. Rajo keliyo naxariista Ilaahay la rajaynayana waa inaan Ilaahay lagu caabudin oo aan khawfka iyo cabsida laga tegin. Afaaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Labada tii laga tagaba, hadday rajada tahay iyo hadday khawfka tahay, labada mid walba waxay noqonaysaa dembi weyn oo kabaa'ira ayay noqonaysaa. Afaaminuu makra Allah, miyay ka aamin noqdeen dhagarta Ilaahay? Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Kama aamin noqonayaan dhagarta Ilaahay duulka khasaaray mooyaane cid kale kama aamin noqonayso. Cidda ka aamin noqonaysaa waxay noqonaysaa markaa ciddii khasaartay bay noqonaysaa. Ee cadaabka Ilaahay mar walba waa in laga baqaa, naxariista Ilaahayna waa in la rajeeyaa. Naxariista Ilaahayna waa in la rajeeyaa. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Kama quustaan naxariista Ilaahay duulka gaaladaa mooyaane cid kale kama quusato. Marka naxariista Ilaahay cidda ka quusataa waa cid markaa nooc kufriga ku sugan. Kufrigaasi mar wuxuu noqon karaa kufri akbar oo wuxuu gaadhsiin karaa naxariista Ilahay in laga quustaa, gaalnimadii weynayd buu qofka gaadhsiin karaa.
Wuxuuna noqon karaa marka waxa weeye kufrun duuna kufrin oo dembi kabaa'iru noqonaya. Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Kama quusto naxariista Ilaahay duulka habaabay ee ambaday ee xaqa ka ambaday mooyaane cid kale naxariista Ilaahay kama quusato. Marka dunuubta kabaa'irka waxaa ka mid ah in waxa weeye markaa laga tago ama khawfka Ilaahay cadaabkiisa laga baqanayo in laga tago, ama rajada Ilaahay naxariistiisa la rajaynayo in laga tagaa, labada mid walba waa dembi kabaa'ira. Waajibna waxaa labadaba in la kulmiyo. Ahlucilmiguna waxay yidhahaan labada qalbiga waa in lagu simaa, oo markuu qofku caafimaadka qabo naxariista Ilaahay inuu rajeeyo, cadaabka Ilahay inaynu ka baqo, waa inuu labada markaa waxba ay sinnaadaan oo ay isleekaadaan. Laakiin wakhtiga uu xanuunsanayo ama sakaraadayo waa inuu rajada khaalib yeelaa, si uu marka waxa weye u dhinto markuu dhimanayo isagoo male wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, laa yamuutanna axadukum ila wayuxsinu adanna birabbih. Midkiin yaanu dhimanin xaaluu male wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya mooyaane xaal kale yaanu dhiman. Yacni markuu dhimanayo waa inuu male wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya. Marka naxariista Ilaahayna waa in la rajeeyaa, cadaabka Ilahayna waa in laga baqaa. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Waxaa la rajaynaya, la quudaraynaya naxariista Ilaahay, waxaana laga baqayaa cadaabka Ilaahay baa laga baqaya. Urju hawaabahu waxdar ciqaabahu xataa takuuna kaman lahu qalbaani. Yacni Ilaahay naxariistiisa rajee, cadaabkiisana ka baqo, ilaa aad noqonayso sidii mid laba qalbi leh oo qalbina ku baqaya, qalbina ku rajaynaya, qalbina ku rajaynaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay inaynay sinnayn kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayni. Ee kuwa cilmiga shareecada leh baa markaa mudan, hadday shareecadii ku quman yihiin oo ku camalfalayaan, iyaga ayaa markaa mudan oo fadli badan. Adilo kalena waa ku soo aroortay oo nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Ka cilmigali fadliga uu ka leeyahay ka caabidka ee cibaadaysanaya waa sidaan anigu uga mudanahay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, oo uga fadilanahay ka idinku hooseeya deraje ahaan, sidaan anigu uga mudanahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saasoo kalea ka cilmiga lihina uga mudan yahay ka caabidka cibaadaysanaya. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Ka caalimkii fadliga uu ka leeyahay ka mudan yahay ka caabidka waxay ka dhigan tahay sida dayixu uga mudan yahay xidigaha markaa uga mudan yahay ayaa markaa caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Marka caalimkaa fadli badan, waayo cilmiga nafcigiisu iyo waxtarkiisu waa gudbaya, waa tallaabaya, waa cibaada mutacadiya. Laakiin cibaadada nafcigeedu waa qaasir oo ruuxay ku kooban tahay. Ruuxa caalimkaahi dadka ayuu camalkii u saxaya oo cibaadadii u saxaya oo mucaamalaadkii u saxaya oo fataawihiisii baa lagu camal falaya oo waxbuu u sheegaya oo waxay cibaadada markaa ka qaldeen buu u toosinayaa. Markaa sidaas aawadeed khayrkii buu dadkii tusinaya. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Kii khayr cid tusiyaa wuxuu yeelanayaa ka sameeye ajarkiisa ajar la mida ayuu yeelanayaa. Masale keliya uu sheegay ayaa waxaa laga yaabaa inay ku camalfalaan malyan qof. Malyankaa qof ee ku camalfalay ajarka mid walba mas'aladaa looga qoray isagana in la eg baa loo qoraya. Bal waxaad ka warrantaa culammada marka waxaa kutubtoodii lagu intifaacayo ama fataawahoodii lagu intifaacayo ama duruustoodii lagu intifaacayo ee ay marka waxa weeye akhrisanayaan ama ay maqlayaan ama ay ku intifaacayaan, yacni malaayiin qof ay ku intifaacayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood bimari duhuur, quruunta kala duwan, qarni walba marka cidda kaga camalfashay la eego, in boqolaal malyan ay ku camalfaleen mas'alada sheekhaasi sheegay. Iminka Abu Hurayra wuxuu soo wariyey axaadiis fara badan oo nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaa uu soo wariyey inteeba axaadiista uu Abu Hurayra soo wariyey ku intifaacday oo maqashay, min zamani asaxaaba laga soo bilaabo ilaa marka waxaweye mu'miniinta ugu dambaysa ee markaa ummaddan ka mid ah ee dabaysha qiyaamada ka soo horraysa sababteeda nafta lagaga qabanayo laga gaadhaayo. Khalqiga ku camal falay axaadiista uu soo wariye ku intifaacay intay la eg yihiin, ajarkasay uga xaroonaya intuu leekaanaya. Marka cilmiga nafcigiisu waa weyn yahay, fadligiisuna aad iyo aad buu weyn yahay. Saas aawadeed buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, alculamaa'u warasatu alambiyaa, wa ina alambiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman wa inama warasuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, culammadu waa kuwii nebiyada dhexlayey weeye. Axaadiista aynu sheegna dhammaantood waa haabita sida ahlucilmigu caddeeyeen. Culammadu waa kuwii nebiyada dhexlayey.
Nebiyaduna dadka ma dhaxal siin diinaar iyo dirham toonna, ee dadka waxay dhaxal siiyeen cilmi bay dhaxal siiyeen. Ruuxa cilmiga qaata wuxuu qaatay dheef aad u weyn buu qaatay. Alcallaamatu Ibnuqayim xadiiskaa markuu sharxayay wuxuu yidhi cidda cid dhaxashaa waxay noqotaa cidda mansile ahaan ugu dhow ayay noqotaa ee aqrabka u ah. Halkaa waxaa laga qaadanayaa derajada nebiyada cidda ugu dhowi inay tahay culammada, waayo cidda cid dhaxashaa waa cidda ugu dhowaanshaha badan. Marka culammadu cidda ugu dhow haddaynay ahayn dee may dhaxleen nebiyada. Wuxuu kaloo ku daray culammadu siday u dhaxleen cilmigii nebiyada ay u dhaxleen, xuquuqdii nebiyadu ay lahaayeen wax ka miday dhaxleen, oo sida waxa weeye jacaylka nebiyadu u ahaa iimaan iyo qurbo ilaahay loogu dhowaanayo, collowga nebiyada lala colloobo ama la nacaano ay ahayd diin la'aan ay ahayd, ayaa culammada jacaylka la jeclaadaa ay u tahay diin iyo qurbo ilaahay loogu dhowaanayo ay tahay. Nacaybka culammada la necbaado ama lala colloobaana ay tahay diin la'aan ay tahay. Maxabbatu alcaalimi waa qurbatun yutaqarrabu biha ila allah. Culammada jacaylka la jeclaanaya waa qurbo xagga ilaahay loogu dhowaanayo weeye, haddii liajli lah loo jeclaado. Culammada la jeclaanaya sidaa loo ammaanayna waxaa loo jeedaa culammada qumman ee aan kutubo xoorka ahayn, ee aan shareecada beddelayn, ee aan shareecada taxriifinayn, yacni kuwaasaa loo jeedaa. Culamaa usuuga loogama jeedo. Culamaa usuu culammada xumaaday ee kharribmay ee shareecadii taxriifinaya beddelaya ee aan sharciga u aaba yeelayn, kuwaasi fadiilada waxba kama laha. Fadiiladaa waxay ka helayaan ma jirto, bale cilmiga yaqaanaan xuju ku noqonaya. Kuwaasi fadiiladaa waxba ku yeelan maayaan, cilmiga ay yaqaanaana xujuu ku noqonaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Waatuu naadimkii yidhi wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun qabla cubbaadi alwasan. Ibnu Raslaan wuxuu odhanayaa caalimaan cilmigiisa ku camal falin waxaa la cadaabayaa inta kuwa sanamada caabudaya aan la cadaabin ka hor ayaa la cadaabaya isaga. Waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood waxyaalo gaalnimo ah inuu markaa waxa weeye markaa caalimkii dadka u horseedo, caalimkii kharribmay ee xumaaday, shareecadiina uu beddelo taxriifiyo oo yidhaha sidaa loogama jeeday, sidaan looga jeedaa. Waxyaalihii baatilada ahaa inuu markaa doono sharci inuu ka dhigo oo xaaraantii dadka u xalaaleeyo ama xalaashii dadka ka xaaraantinimeeyo, yacni taaquut inuu noqdaa dhici karta. Marka waxa weeye dee wuxuu noqday markaa imaam filkufr, gaalnimadii uu hoggaamiye ku yahay. Laakiin caalimka aan cilmigiisa ku camalfalin hadday tahay wuxuu ugu camalfali waayey ashyaada marka waxa bacdulmacaasi inuu la yimi oo aanu gaalnimo la iman, yacni ma noqonayo mid markaa ka daran cubaadulwasanka. Hadday dhacdo marka waxa weeye in markaa horey loo cadaabo fardan wa taqdiiran, waxay noqonaysaa tacdiibkiisu markaa litathiir, in waxa weye la daahirinayo laga nadiifinayo yacni qurunkii dembiyada, dabeedna jannada la gelinayo oo jannada ku dambaynayo. Wuxuu la mid yahay markaa ahlulkabaa'irka naarta markaa gelaya ama mutaysanaya ayuu la mid yahay, waana taxta almashii'a. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa haddaanu kufriyin. Lakiin hadduu gaaloobo waxay noqonaysaa imaam fi lkufri. Uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala alraxmaani citiya uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya. Aldaahir waa inuu u jeedo naadimku yacni kii waxa weeye markaa cilmigii ku camalfali waayey, laa fi altawxiid walaa fi alcamal, ee waxa weeye kufriyaadka iyo gaalnimada ku dhacay. Kaasi waxa weeye gaalada naarta horraangelaysa ayuu ka mid noqonaya. Waatay bacdu salaf odhan jireen ixdaru alcaalima alfaajir waalcaabid aljaahil fa ina fitnatahuma fitnatun likulli maftuun. Ka digtoonaada caalimka faajirkaee faasiqa ah iyo caabidka jaahilka ah, waayo labadaaba fitnadoodu cid kastoo fitnowday waxay u tahay sabab bay u tahay. Oo cilmigiisa daraaddii ama cibaadadiisa daraaddeed baa dad fara badani iska qallidanayaan oo iska dabagelayaan oo iska raacayaan. Waxaana laga yaabaa dalaalkiiyo baadidii inuu u horseedo ayaa dhici karta. Allah wuxuu yidhi amman huwa qaanitun. Alqunuut waxay leedahay macaani badan oo qunuut waxaa loo isticmaalaa mar taacadaa loo isticmaalaa, mar dawaamu taaca loo isticmaalaa, mar khushuucdaa loo isticmaalaa, mar cibaadadaa loo isticmaalaa. Yacni waxay leedahay macnayaal fara badan oo ereyga qunuut ay u soo aroortaa jirta. 10 macno in ka badan bay sheegeen culammadu ereyga qunuut loo isticmaalo. Waatuu Xaafid alciraaqi uu nadmiga ku kulmiyey oo wuxuu yidhi wa lafdu alqunuuti cudud macaaniyahu tajid masiidan calaa 10 macaaniya mardiya ducaa'un khushuucun waalcibaadatu taacatun iqaamatuha iqraaruhu bilcubuudiya sukuutun salaatun waalqiyaamu wa tuuluhu kadaka dawaamu taacati araabixu alqunya.
Yani wuxuu tilmaamayaa erayga qunuut macaanidiisa tiri. Waxaad ku ogaanaysaa 10 macno in ka badan baad helaysaa oo erayga qunuut u sugnaatay. Macnayaasha waxaa ka mid ah qunuut in loo jeedo ducaa, qunuutu alfajri ama qunuutu alwitri, waa innaga garanayna. Waxaa ka mid ah khushuuc. Erayga qunuut waa loo isticmaalaa khushuucda. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qunuut cibaada, oo in qunuutka cibaada loo jeedo. Qunuut waxaa kaloo loo isticmaalaa taaca, waa macno afraad. Waxaa kaloo qunuut loo isticmaalaa iqaamatuha, iqaamatu taaca, daaca in la oogo. Waxaa ka mida macaanida loo isticmaalo, waa macno shanaad. Waxaa ka mida macnayaasha loo isticmaalo iqraaruhu bilcubuudiya, inuu cubuudiye qirayo, iqraarka ayaa markaa qunuut ah, waa macno lixaad. Macno toddobaad, qunuutka waxaa loo isticmaalaa sukuutka, aamuska. Wa qumuu lilaahi qaanitiin ay saakitiin, idinkoo aamusan tukada oo ilaahay cibaadada u kaca, waa macno toddobaad. Macno siddeedaad, qunuut waxaa kaloo loo isticmaalaa qiyaam, istaagga marka waxa la istaago ayaa loo isticmaalaa. Tuulu lqunuut ay tuulu lqiyaam, marka qiyaam baa loo jeeda. Tuuluhuna waa loo isticmaalaa, qiyaamku waa macnaha siddeedaad. Tuuluhuna waa loo isticmala ay tuulu lqiyaam, qiyaamka markaa waxa dheer, iyadoo duul la raacin, in haddana tuululqiyaam loo jeedo. Qunuut inta la yidhi haddana markaa istaag dheer in loo jeedo, waa macno sagaalaad. Kadaka dawaamu taacati raabixu alqunya, taaca joogtaa ama taaca la daa'imo ayaa ka mid ah. Marka 10 macne ayuu markaa sheegay oo uu markaa nadmiyey, 10-kaa macnoba in ereyga qunuut loo isticmaalo. Waxaa mashhuura hadal odhanaya kullu qunuutin fi lqur'aani fa huwa taaca ama dawaamu taaca. Qunuut kastoo qur'aanka ku sugan ama waa taaca ama waa dawaamu taaca, lakiin itlaaqiisa maaha. Waayo waquumuu lilaahi qaanitiin waxay saxaabadii ku fasireen in looga jeedo saakitiin, oo sukuutka markaa waxaa laga tilmaamaya. Oo xadiisku wuxuu sheegayey in markii hore salaadda in lagu hadlaa inay bannaanayd, oo ruuxa markaa salaadda tukanaya la waraysto, la yidhaha salaaddii imisaa la tukaday, imisaa hadhay, saasoo kale loo weydiiyo, ilaa ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin. Markay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, fa umirna bisukuuti wa nuhiina cani ilkalaam, aamuskaa nala amray, hadalkiina waa nalaga reebay. Marka macnuhu wuxuu noqonaya waquumuu lilahi qaanitiin bimacnaa saakitiin. Mawdican haddaba waxaa loo jeedaa in ama lagu fasiro khaashicun ama lagu fasiro mutiicun. Amman huwa qaanitun, ka soo guure ma mid isagu ahaaday qaanitun ay khaashicun, mid khushuucaya ahaaday, ama qaanitun ay mutiicun, mid atiicaya ahaaday. Aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii gudahooda markaa khushuucaya, ama saacadaha habeenkii gudahooda ateecaya Ilaahay. Wuxuu khushuucaya ama wuxuu ateecayaa Ilaahay saajidan xaaluu yahay mid sujuudaaya uu yahay, wa qaa'iman iyo xaaluu yahay mid taagan uu yahay. Wuxuu ateecayaa ama wuxuu khushuucayaa yaxdaru alaakhirata, xaal uu aakhire ka baqayo, cadaaba alaakhira, aakhire cadaabkeeda uu ka baqayo. Wa yarjuu raxmata rabbih, iyo xaal uu rajaynaayo naxariista rabbigii uu rajaynaayo. Yarjuu raxmata rabbihi, jumladan ficilka mudaaric ahi hadday xaal dhacday musbatna ay tahay, waawul xaal sawtaan la gelin jirin, maxaa waawga loo geliyey? Jawaabtu waxay tahay waawgani waawul xaal maaha, waa waawulcatfi. Waawulcatfi in la geliyaana mamnuuc ma ah, waayo jumladuu jumlada ku cadfaya. Marka waawulcatfi weeyaane waawulxaal maaha. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawii, miyay siman yihiin? Ma sinaba macnuhu dhacaya. Aladiina kuwii yaclamuuna garanaayey iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan garanayn. Waa xadfu ikhtisaar baa la yidhahdaa. Lama sheegin waxay garanayaan, yacnii kuwa cilmiga leh ee cilmi shareeca ku sifaysan iyo kuwa cilmigaa ka madhani miyay siman yihiin? Ma sinaa loo jeedaa. Waxaa fadli badan kuwa cilmiga leh oo shareecada u aqoonta leh. Innamaa yatadakkaru, waxa waantoobayo qura ulul albaab, kuwa caqliyada wanaagsan ee saliimka u saaxiibkaa. Alimaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi hadduu ruux dardaarmo ou yidhaahdo xoolahayga marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan waxaa siisaan liacqali innaas, dadka ka ugu caqliga badan, surifa ila azuhaad, waxaa loo leexinayaa la siinayaa kuwa zaahidiinta ee adduunyada ka zaahiday ee aakhiro qaabilay, waayo iyaga ayaa ugu caqli badan, ulul albaabku waa yaga. Saas aawadeed waxaa la siinayaa kuwa zuhaadda ah baa la siinaya. Qul waxaad tidhahdaa yaa cibaadi aladiina aamanuu ittaquu rabbakum, yaa cibaadii addoommadaydiiow. Asalku waxay ahayd yaa cibaadii, laakiin ya'dii waa la gooyey, oo maadaama markaa waxa ya'dii ay reebbanayd Laba saakinna ay kulmeen, laba xarafoo reebbanna ay kulmeen, oo nudqigii ay ka dhacday oo markaa aan la akhrinayn baa qoraalkana looga riday sida nudqiga looga riday. Yaa cibaadi, addoommadaydiiow, waa munaade mudaaf ah. Aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeyow. Aladiina waxay sifo ka tahay cibaadkay sifo ka tahay. Ittaquu rabbakum, ka baqa Rabbigiin oo iska ilaaliya cisyaanka Rabbi caasiyaysaan iyo khilaafka amarkiisa khilaafaysaan iska jira. Liladiina axsanuu, kuwii samafalay waxa u sugnaaday, fii haadihi tan gudaheeda ku samafalay, addunyaa adduunyada ah, xasanatun wanaag, yacnii xasano aakhira u sugnaatay oo jannaad iyo raalli ahaansho ay aakhiro la kulmayaan. Wa ardullaahi waasica, wa ardullaahi ilaahay dhulkiisu waasicatun waa mid ballaadhan, oo meel haddii cibaadadu kugu suuro geli weydo ama lagugu qashqashaayo ama lagu diidaayo Allah keligii inaad caabuddo ama waajibaadka shareecada wax ka mida lagaa mancinayo lagu diidaayo, yacni ka haajir oo meesha cibaadadu kugu suuro gelayso u haajir. Waxaa kaloo loo fasiray wa ardullaahi, arlada Ilaahay oo jannada ahi, waasicatun waa ballaadhanta. Jannadana in markaa ardi in lagu itlaaqaa waa dhacdaa, oo suuradda akhirkeeda inugu tegi doonnaa, wa awrathana alarda natabawwa'u min aljannati xaysu nashaa. Marka alarda waxaa loo jeeda ard aljanna, laakiin mawdican waxaa arjaxa tafsiirka hore oo in looga jeedo arladan marka waxa weeye adduunyada marka in laga tilmaamayo. Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Innamaa yuwaffaa, waxaa loo oofinayaa qura, alsaabiruuna kuwa sabraaya, ajrahum ajarkooda loo wafaynaya, loo dhammaystiraya, bigayri xisaabin, xaal ajarkoodu uu yahay multabisan bigayri xisaab, xisaab la'aan mid ku dheehan uu yahay, oo xisaab uu ka madhan yahay, yacni xisaab khalqigu xisaabiyo uu ka madhan yahay. Qul waxaa tihaa innii aniga umirtu waxa lay amray oo lay faray an acbud allah, inaan caabudo Allah ayaa lay amroo lay faray. Mukhlisan, aan caabudo Ilaahay, mukhlisan xaalaan u saafi yeelayo, lahu Ilaahay addiina cibaadada aan u saafi yeelayo. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna, yacnii ikhlaaskaa waxaa lay amray lian akuuna inaan noqdo daraaddeed baa ikhlaaska lay amray. Awala almuslimiin, muslimiinta kii ugu islaamnimo horreeyey, bimacnaa muslimiinta ummaddan kii ugu islaamnimo horreeyey si aan u noqdo ayaa ikhlaaska lay amray, oo laga dhigo laamka tacliil. Weji labaad waa in la yahay wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna, ay an akuuna inaan noqdo ayaa lay amray, oo laamkaya waa masiida litawkiid. Awala almuslimiin, muslimiinta kii ugu islaamnimo horreeyey, bimacnaa muslimiinta ummaddan kii ugu islaamnimo horreeyey inaan noqdo ayaa lay faray oo lay amray. Qul waxaad tidhahdaa innii aniga akhaafu, innii anigu akhaafu waa baqayaa, in casaytu Rabbii haddaan caasiyo Rabbigay waxaan ka baqayaa cadaaba yawmin, cadaaba wa akhaafu mafcuulkeedii, cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, maalintaasoo cadiimin weyni badan. Qul illaaha acbudu, qul waxaad tidhahdaa Allaaha Ilaahay oo quraan acbudu caabudayaa. Taqdiimka Allaaha la hormariyey waxaa laga qaadanayaa xasri baa laga qaadanaya. Taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Qul waxaad tidhahdaa Allaaha acbudu, Allaahoo quraan acbudu caabudayaa, mukhlisan waxaan caabudayaa xaalaan saafi yeelayo oo barax tiraayo, lahu Ilaahay aan u saafi yeelayo oo u barax tiraayo diinii cibaadadayda. Facbuduu caabuda maa shi'tum min duunih, waxaad doontaan caabuda, kaa aad doonteen inaa caabuddaan, xaaluu kaasi min duunihi ay kaa'inan min duunihi ilaahay khayrkii xaaluu ahaaday, maagaa laga xaalaynaya. Qul waxaad tidhahdaa ina alkhaasiriina kuwa khasaaroobay, ama ina alkhaasiriina kuwa khasaareeyey nafahoodiiyo ehelkoodiiba, aladiina kuwii weeye khasiruu khasaareeyey anfusahum, khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahoodii khasaareeyey oo naar u sababay, wa ahlihim iyo ehelkoodii khasaareeyey, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame khasaareeyey. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Alaadu waa tanbiih, waa xarfu tanbiih, hooyaay ama baraaruga. Kaasi huwa alkhusraanu waa khasaarihii, almubiinu bimacnaa albayinu caddaa. Lahum min fawqihim dulal, lahum yaguu u sugnaaday, min fawqihim xaal dulalka soo socdaa, min fawqihim yaga korkooda xaaluu ahaaday, dulalun dallaallimaa u sugnaatay ama dabaqyaa u sugnaaday, min annaari naara. Wa min taxtihim dulal, ay walahum waxaa u sugnaaday Min taxtihim xaal dulalka soo socda, min taxtihim xaggooda hoose xaaluu ahaaday. Kaa'inatan min taxtihim dulalun, dallaalnimaa u sugnaatay. Bimacnaa dabaqyo naareed baa u sugnaaday xagga sare iyo xagga hoose mid walba. Dalika yukhawifu allaahu bihi cibaadah. Daalika kaa la soo sheegay yukhawifu allaahu, ilaahay waa cabsi gelinayaa, bihi sababtiisa wuxuu ku cabsi gelinayaa cibaadahu addoommadiisa. Addoommadiisa ayuu ku cabsi gelinaya. Marka bihidu waxay noqonaysaa daalika arrinka la ishaaraya la tilmaamaya waxay noqonaysaa cadaabka. Cadaabkaas buu ilaahay ku cabsi gelinaya addoommadiisa. Yaa cibaadii fattaquun, yaa cibaadii addoommadaydu. Ay wayaquulu wuxuu odhanayaa ilaahay, yaa cibaadii addoommadaydiio fattaquun, yaa cibaadii addoommadaydiio fattaquun, aniga iga baqa. Saasoo Allah leeyihi. Allah wuxuu nabiga ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda mu'miniinta ah farriinta gaadhsiiyo sidan ku dheh: yaa cibaadii aladiina aamanuu ittaquu rabbakum, yacnii Rabbigiin ka baqa oo taqwada rabbi la kaalaya. Taqwadiina waa maxay? Waa in awaamirta ilaahay la fuliyo, wuxuu ilaahay reebana laga tago. Culamada qaar waxay ka cabbiraan meeluu ilaahay kaa doono waa inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kugu arkin, meeluu kuu diidayna waa inaan kugu arkin. Marka macnaahaan waa isu tegaysa. Marka awaamirta ilahay in la khilaafo ama wuxuu reeba in lagu dhaco ayaa laynooga digaya. Wuxuu kaloo ilahay inoo sheegayaa kuwa adduunyadan gudaheeda ku camalfalay waxaa u sugnaatay wanaag baa u sugnaaday. Waxaa loo jeedaa in jannaat lagu abaalmarinayo oo jannooyin la gelinaayo oo raalli ahaansho iyo jannaat ay helayaan iyo thawaab wanaagsan ayaa looga jeedaa. Liladiina axsanuu fii hadihi addunya xasana, kuwa adduunyadan gudaheeda ku samafalay waxaa u sugnaatay wanaag baa u sugnaaday. Samafalka adduunyada gudaheeda lagu samafalay waxaa soo gelaya tawxiidkii, ikhlaaskii in lala yimaado iyo in camal wanaagsan lala yimaado. Aslulixsaanna waa atawxiid walikhlaas weeye. Ixsaanka waxa u asala in waxa weeye tawxiid iyo ikhlaas lala yimaado. Ixsaanku marka hore wuxuu u qaybsamay ixsaan fii cibaadati illah iyo ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. Labadana waxaa sii weyn cibaadada ilahay in lagu ixsaan sameeyo. Cibaadada ilahay in lagu samafalana waxaa ugu soo horreeya altawxiid waalikhlaas, in Allah keligii markaa waxa la caabudo, cibaadadana loo saaf yeelo. Waxaa ku soo xiga in waxa Allah lagu caabudaya ay tahay wax nebiga sala allahu aleyh wasalam lagala kulmay oo sunnadiisa markaa ku qotoma waa inuu markaa yahay. Ee hadduu sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam khilaafsan yahay, ixsaan ma noqonayo, ixsaan ma noqonayo, ixsaan ma noqonayo. Kamaalkiisuna wuxuu noqonayaa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Xasanatunna waxaa loo jeedaa xasano oo dhan, hadday tahay jannaadkii iyo hadday tahay raalli ahaanshihii iyo hadday tahay annadar ilaa wajhi illaah, yani waxa weye xasano kastoo aakhire lala kulmaya waa soo gelaysa. Bacdi yidhi baa jira xasanada waxaa loo jeedaa adduunyada in xasano lagu siinayo, yacni saa u fasiray baa jira, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay, wejiga horaa saxiixa. Waayo adduunyada in caafimaad iyo marka waxa weeye nicmo adduunya la gaadho, dee gaalada qaarkoodba waa la kulmaan iyadoo iyaga markaa ciqaab ku tahay oo istidraaj ay ku tahay, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Marka waxa mu'miniintu ay la gaarka yihiin waa maxay? Waxa weyn ay la gaarka yihiin waxa weeye waa sawaabka aakhiro weeye. Wa ardullaahi waasica waxaa looga jeedaa arlada ilaahay waa ballaadhan tahay. Meel haddii cibaadadii kugu sarogeli weyday ama laguu diiday ama markaa laguu kaantaroolay ama lagugu dhibay, yacni meel kale u hijrood, waxay noqonaysaa amrun bilhijra, in hijro la amrayo ay noqonaysaa, in hijro la amrayo la hijroodo ayaa macnuhu dhacaya. Haddaba hijradii waxaa ku sugan nooc dhibaato ah oo dhulkii ruuxuu ku dhashay ee ku barbaaray in la yidhaahdo ka tag, adayg baa ku jira. Marka waxay u baahan tahay sabir. Markaasuu ilaahay sabirkii ammaanay, innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafaynaya, loo dhammaystirayaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan. Ilahay waxaan u xisaabsanayn u tirsanayni ma jiro. Laakiin waxaa loo jeedaa yacni cinda alkhalqi wax xisaaba agtooda markaa kuma laha. Qur'aankuna wuxuu ku yimi usluubkii luqadii carbeed buu ku yimi. Luqada carbeedna waxaa loo yaqaanay marka waxaas waa bigayri xisaab, waa wax marka aad iyo aad u fara badan ayaa loo yaqaanay, sidaas ayaa loo yaqaanay. Saas aawoodee axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ku soo aroortay in waxa weeye dadka saabiriinta ajar weyn inay helayaan.
Aan ku horreeye, sabirka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: alsabru calaa taacati illaah, iyo alsabru can macaasi illaah, iyo alsabru cala alaqdaari almu'lima. In lagu sabro taacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay, iyo in laga sabro macaasida Ilaahay, iyo in lagu sabro masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo qadarrada wax xanuujinaya in lagu sabro, iyaduna waa nooca saddexaad ee sabirka. Axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ku soo aroortay aakhiro markay arkaan dadkii waxaweye ahlulcaafiyaha ahaa ee masaa'ibka iyo dhibaatooyinku aynay la kulmi jirin adduunyada markay joogeen haaliban, ee caafimaadka iyo ladnaanta iskaga sugnaa, dadkii ahlulbalaaga ahaa ee dhibaatada u saaxiibkaa sawaabka weyn iyo ajarka weyne la siinaayo markay arkaan, ayay waxay tamaniyaan oo jeclaystaan markay adduunyada joogeen in jidhkooda lagu googoyn lahaa, yacni bira sidaa loogu googoyn lahaa, anna ajsaadahum tuqradu bilmaqaariid. Waxay sidaa u tamaniyayaan oo u jeclaysanayaan abaalmarinta weyn ee la siinaayo dadkii balaayada iyo dhibaatada u saaxiibka ahaa ee sabray, aragga ay arkeen daraaddeed sawaabkaa weyn bay tamaniya jeclaysanayaan adduunyada markay joogeen in masaa'ib iyo dhibaatooyin badan ay la kulmi lahaayeen, sida ay tamaniyayaan u jeclaysanayaan. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa camallada kale marka laynoo sheegaayo sawaabkooda, waxaa laynoo sheegaa cadad la labanlaabayo. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xasanaadka kale waxaa laynoo sheegaa tiro intaasoo goorob baa la labanlaabaya, qaarkood 700. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Waxaa laynoo sheegay in 700 goor la labanlaabayo wixii jihaadka lagu bixiyo, saasaa laynoo sheegay. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Yani waxa weeye 7 xabboo sabuul ah oo mid walba 100 koobsanaayo oo kale ayay xabaddaa badarkii ay dhashay. Yani xabbad badaraa la beeray ama hadhuura ama markaa raashinada noocyada kale ah. Geedkii baa soo baxay, 7 xabboo sabuulu bixiyey. Sabuul kastaaba wuxuu koobsanayaa 100 yacni markaa xabbo. 7 markaa 100 lagu dhuftay waa 700. Marka 700 oo kale loo lamalaabaya, 700oo goor baa loo lamalaabaya. Waa masal. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Laakiin sabirka markii la sheegaya muxuu Ilahay yidhi? Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la'aan baa loo dhammaystiraa. Yacani xisaaba idinku u garanaysaan ma jirto. Wuxuu kaloo Ilahay inoo sheegaya ikhlaaska inuun amrayo iyo cibaadada Ilaahay, in Allah la caabudo oo cibaadada loo keli yeelo, inuu Allah ina amrayo. Taas waxay ku tusinaysaa ikhlaasku siduu u weyn yahay, sida ikhlaaska laynoogu celcelinaya. Awalka sunaddana waa ku soo aragnay. Sida ikhlaaska laynoogu celcelinaya waxay ku tusinaysaa yacni cadamat alikhlaas, siduu ikhlaasku u weyn yahay ku tusinaysa. Waa laynagu celcelinaya. Qul innii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini baa haddana inoo soo socotaa. Marar horena waa soo aragnay ikhlaaskii. Marka waxa weeye yacni markaa siduu u weyn yahay baa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa gaaladii waxaa lagu yidhi facbuduu maa shi'tum min duunih, caabuda waxaad doontaan oo Ilaahay ka soo hadhay. Wax allo waxaad doontaan caabuda. Ma aha marka waxa weeye waajibin lagu waajibinayo ama bannayn loo bannaynayo maaha. Yacni siiqadu facbuduu haba la yidhaahdee waxaa looga jeedaa tahdiid iyo hanjabaad baa looga jeedaa, ee loogama jeedo ibaaxa, loogama jeedo bannayn loo bannaynayo loogama jeedo. Curfi ahaanna waa mid la yaqaan. Hooyadu markay ilmaheeda ku leedahay maantana sidaadii markaa yeel sidaadii, maxay uga jeeddaa? Waa hanjabaad bay u jeeddaa. Walilaahi almasalu aclaa. Facbuduu maa shi'tum min duunih, tahdiid inay tahay wax caddaynaysa qariinada. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Waxaad tidhaahdaa kuwa khasaaroobay waa kuwa nafahoodii ehelkoodaba khasaareeyey maalinta qiyaame. Nafahooda waxay ku khasaareeyeen dee naar abadi ah oo ay ku waarayaan ayay markaa geliyeen, oo gaalnimadii xumaantay la yimaadeen bay naartaa ku galeen. Marka nafahoodii waa khasaareeyeen, waayo naar bay u sababeen abadi ah. Ehelkoodiina waa khasaareeyeen oo xuuralciintii iyo guryihii jannada loogu abuuray iyo xuuralciintiiba waa laga dhaxlayaa. Yacnii ruux kasta uu Ilaahay abuuray gurina jannadu ugu abuuray, gurina naartu ugu abuuray. Hadduu gaaloobo gurigii naartuu gelayaa, gurigii jannadana waa laga dhaxlayaa. Oo ruux muumina isku qaadanaya labadii guri, kiisii iyo kaasba isku qaadanaya. Isagana waxaa la odhanayaa gurigii kale naarta aan ku lahaa beddelkiisa waxaad u qaadanaysaa guriga jannada aan kaa dhaxlay ku beddelo. Marka waxa waye labadii isagaa la isku siinaya. Marka in laga tilmaamayo ehelkoodii loogu abuuray jannada hadday jannada geli lahaayeen in waxa weeye marka ay khasaareeyeen oo waa laga dhaxlay. Waxaa kaloo lagu fasiray inay soo gelayso ehelkoodii adduunyo laftooda, oo haddii marka waxa weeye dee ay Gaalnimada iyagana u horseedeen oo ay markaa naarta wada galeen, dee iyagana khasaaray u sababeen. Marka hadday mu'minaat ahaayeen ehelkaas adduunyo, ehelkay adduunyada ku lahaayeen iyo xaasaskoodii, hadday mu'minaat ahaayeen oo ay janno galaan, markaana rag kalea loo guurinayaa, dee iyagii waa waayayaan. Marka waxay noqonayaan inay ka khasaaroobeen, way khasaareeyeen. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa khasaaraha cadi inuu yahay kaas. Yacnii adduunyada markaa xoolo yaroo la waayey oo laga kaban karo ayaa la yidhahdaa khasaaraa dhacay. Marka baa degey ama xoolahan baa khasaaroobay ama caynkan ama wax la mida, waa wax markaa laga kaban karo. Laakiin khasaaraha aan laga kaban karin ee rasmiga ahi wuxuu noqonayaa waa khasaaraha aakhire la khasaaroobay. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa waxay naarta kula kulmayaan. Waxaa u sugnaanaya tabaqyo naar ah oo xagga kore iyo xagga hooseba markaysaa tabaqyo naareed ayaa marka waxa weeye ka ah. Marka waxa weeye sida mu'miniintu tabaqyo janno ay u helayaan ba iyaguna tabaqyo naareed u helayaan. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaha yaa cibaadii addoommadaydiiow, alladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeyow. Alladiina waxaa laga sifaynayaa yaa cibaadii, ittaquu rabbakum, ittaquu ka baqa, rabbakum Rabbigiin ka baqa. Liladiina axsanuu kuwii samafalay waxaa u sugnaaday fii haadihi tan gudaheeda ku samafalay, axsanuu bay ku tacalluqdaa, addunya adduunyada ah, ismu ishaaraha la bayaaminaya, xasanatun wanaag, yacni xasanatun cadiima, xasano weyn. Altanwiin waa liltacdiim. Xasanadaa weyn jannaadkii baa soo gelaya, raalli ahaanshi baa soo gelaya, annadaru ilaa wajhi illah baa soo gelaya, waxyaalaha wanaagga ay la kulmayaan o dhan baa soo gelaya aakhiro. Xasana aakhira ugu sugnaatay, waa xasana cadiima. Wa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay iyo dhulka Ilaahay waasicatun waa mid ballaadhan. Marka meel haddaad Ilaahay ku caabudi kari weydo ama lagugu cidhiidhiyo, meel kale oo aad ku caabudi karto u hijrood. Innamaa yuwaffa asaabiruuna, waxaa loo oofinayaa kuwa sabraaya ayuunbaa loo oofinaya, loo dhammaystirayaa ajrahum ajarkooda bigayri xisaab, xaal ajarkoodaasi multabisan bigayri xisaab, xisaab la'aan uu ku dheehan yahay. Waxaa loo jeedaa bigayri xisaabin cinda alkhalqi, wa ilaa wax walba Ilahay waa u tirsan yihi. Yacanii xisaabaa u garanaysaan la'aanteedu aydan xisaabin karayn, wax fara badan baa marka ajar badan baa Ilaahay siinaya. Qul waxaa tihaa innii aniga umirtu waa lay amray an acbud allaha, inaan Allah caabudaa lay amray. Waxaan Allaha caabudayaa mukhlisan, inaan Allaha caabudaa lay amray, mukhlisan xaalaan u saafi yeelaya aan caabudo oo u barax tirayo lahu Ilaahay addiina cibaadada, xaalaan cibaadada saa ugu saafi yeelayo oo isaga u barax tirayo khaalis uga dhigaayo inaan Allah caabudaa lay amray. Bimacnaa Allah baa i amray. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna, ikhlaaska waxaa lay amray lian akuuna inaan noqdo daraaddeed. Ama wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna ay an akuuna inaan noqdaa lay amray awala almuslimiin, muslimiinta kii ugu islaamnimo horreeyey, bimacnaa muslimiinta ummaddan kii ugu islaamnimo horreeyey inaan noqdo ayaa lay faray oo lay amray. Waxaa loo jeedaa min hadihi alumma. Marka awaliyadu waa awaliya nisbiya ee awaliya mutlaqa ah loogama jeedo. Wa ilaa marka muslimiin badan baa nebiga ka horraysay calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhaha innii anigu akhaafu waan baqayaa in casaytu Rabbii, haddaan caasiyo Rabbigay oo khilaafo amarkiisa, waxaan ka baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadiimin weyni badan. Maalin weyn cadaabkeed baan ka baqayaa. Waxaa loo jeedaa yowmu alqiyaama cadaabkeedaan ka baqaya. Qul waxaad tidhaahdaa Allaaha acbudu, Allahoo quraan caabudayaa, mukhlisan lahu diinii, waxaan Allahoo keliya caabudayaa, mukhlisan xaalaan saafi yeelayo barax tirayo lahu Ilaahay diinii cibaadadeeda aan u saafi yeelayo u barax tirayo. Facbuduu caabuda maa shi'tum, waxaad doontaan, ay aladii shi'tumuuh, kaad doontaan caabuda, min duunih, xaal markaa kaasii kaa'inan min duunihi Ilaahay hayrkii xaaluu ahaaday, waxaad doontaan caabuda. Waa tahdiid iyo hanjabaad weeye. Qul waxaad tidhaahdaa ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina kuwii weeye khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooda wa ahliihim iyo ehelkooda khasaareeyey yowma alqiyaamati maalinta qiyaame khasaareeyey. Khasaarahay khasaareeyeen waxay ku dhacday adduunyadii oo xumaantay la yimaadeen iyo gaalnimaday la yimaadeen baa sababtay inay waxaweeye ka khasaaroobaan nafahoodii ehelkoodiiba. Laakiin waxaa maalinta qiyaame hadda loogu qayday khasaarahaasi maalinta qiyaamuu muuqanayaa. Sidaasaa marka waxa yowma alqiyaama loo yidhi, yani waxa weye khusraankii baa daahiraya oo muuqanaya. Wa ilaa sababta khusraanku waxay ku dhacday fi dunya, adduunyada gudaheeda. Alaa daalika hooyaay kaasi ama baraarugo kaasi huwa alkhusraanu Waa khasaare. Almubiinu bimacnaa albayinu cad weeye. Lahum min fawqihim dulal. Lahum waxa u sugnaaday kuwa khaasiriinta ah, min fawqihim xaal dulalka soo socdaa min fawqihim xaggooda sare uu ka ahaaday, kaa'inatan min fawqihim xaggooda sare mid ka ahaaday xaalay ahaatay, dulalun dallaalnimo ama dabaqyo, min annaari ee naar ah ama naarta ka mida. Waxaad odhan kartaa oo kale hadhadh baad odhan kartaa, laakiin hadh wax anfacaya maaha. Waa tii Ilaahay inoo sheegay in waxa weeye hadh wax anfacaya inaynay ahayn. Intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab laa daliilin walaa yugnii min allahab. Wa min taxtihim dulal, ay walahum waxaa u sugnaaday min taxtihim xaal dulalka soo socdaa kaa'inatan min taxtihim xaggooda hoose uu ka ahaaday dulalun, yacni dallaalnimo ama dabaqyo naareed oo xagga hoose ah ayaa iyaguna u sugnaaday. Marka min fawqihim waxay sifo ka ahayd dulal oo waa laga hormariyey. Nakiro sifadeeda haddii la hormariyana xaal bay ka noqotaa. Min taxtihimna waa saasi laeg, waxay sifo ka ahayd dulal waa laga hormariyey, xaal bay ka noqonaysa. Dalika yukhawifu allaahu bihi cibaadah. Daalika kaas madkuurka la soo sheego cadaabkaas ah, yukhawifu allaahu Ilaahay waa cabsi gelinayaa, bihi isaga wuxuu ku cabsi gelinayaa cadaabkaas kaas la soo sheegay wuxuu ku cabsi gelinayaa, madkuurkaa la soo sheegay ismu ishaaru u noqonaya, bihi kaas la soo sheegay wuxuu ku cabsi gelinayaa cibaadahu addoommadiis. Marka daada ismu ishaaruhu waa mubtadihii, jumladan baa khabar dhacday, raabitkiina wuxuu noqonayaa damiirku noqonaya. Marka damiirku wuxuu noqonayaa daadu u noqonaya, kaasuu u noqonaya, kaasina wuxuu ku dhacaya cadaabku ku dhacaya. Yaa cibaadii addoommadaydiioo fattaquun aniga iga baqa. Ilahay baa saa yidhi. Waatuu aayad kale Allah ku yidhi yowma yaghshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Yacni cadaab baa ka daboolaya xagga kore iyo xagga addimadooda ka hoosaysa, mid walba gees walbaa ka daboolaya. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Yani waxaa u sugnaaday firaash, marka waxa yani naareed baa u sugnaaday, xagga sarena cadaab ka daboolaya u sugnaaday. Allah wuxuu yidhi waaladiina ijtanabuu altaaguuta an yacbuduuha. Waaladiina kuwii ijtanabuu ka dheeraaday altaaguuta taaguutka ka dheeraaday, an yacbuduuha waa badelu ishtimaal ka beddelo, an yacbuduuha taaguutka inay caabudaan ka dheeraaday, wa anaabuu noqday ila Allaahi xagga Ilaahay u noqday, hee lahum albushraa waxaa u sugnaatay bushaaro weyn baa u sugnaatay. Fabashshir cibaad, u bushaaree addoommadayda. Cibaadii bay ahayd. Marka kasradaa ku tusinaysa ya'dii in la xadfay, quraada qaarkoodna waaba isbaatiyeen. Aladiina yastamicuuna alqawla, addoommada loo bushaarinaya waa kuwee? Aladiina kuwii weeye yastamicuuna alqawla, ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii yastamicuuna alqawla, ama cibaadka laga sifeeyo. Aladiina, fabashshir cibaade, u bushaaree addoommadayda, aladiina kuwaasoo, addoommadii baa la sifaynaya, yastamicuuna dhegaysanaya u dheg raaricinaya, alqawla odhaahda dhegaysanaya oo dheganuugsanaya, fayattabicuuna raacaya, axsanahu ka ugu wanaagga badan raacaya. Hadalkay maqlayeen ka ugu wanaagga badan bay raacayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye hadaahum allah, Allah u hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulul albaab, waa kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa weeye. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa taaquudka inay caabudaan ka dheeraaday xagga Ilaahayna u noqday, oo bimacnaa tawxiidkii iyo camalkii saalixa iyo towbaddii intaba la yimi, waxaa u sugnaatay bushaaro weyn baa u sugnaatay. Waxaa loogu bushaaraynaya jannaad, waxaa u bushaaraynaya calaa alsinati rusul, carabada rasuullada waa loogu bushaaraynaya. Waxaa u bushaaraynaya malaa'igta ayaa u bushaaraynaysa. Marka nafta laga qabanaayo way u bushaaraynayaan, marka qabriga la dhigo way u bushaaraynayaan, marka yowmulqiyaama la soo saaro waa u bushaaraynaya. Waatuu Allah yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka waxay malaa'igtu waa u bushaaraynaysa. Ta kale, camalka saalixay la yimaadaan oo lagu ammaanayo lafteedu waxa weeye waa bushaaro weeye. Xataa riyooyinka wanaagsanee loo arkayo, tilka caajilu bushra almu'min, waa bushaaradii qofka muuminka oo soo degdegtay weeye. Ammaanta wanaagsanee markaa lagu ammaanayo camalka saalixa iyo wanaagay la yimaadeen waa nooc bushaara ah, waa nooc bushaara weeye. Kuwaa loo bushaaranaya waa ayo?
Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, waa kuwa dhegaysanaya qowlka ayay dhegaysanayaan, waxay raacayaan dabeedna ka ugu wanaagga badan. Culamada qaar waxay yidhahdeen qur'aankay dhegaysanayaan, dabeedna qur'aanka ka ugu sii wanaagsan bay raacayaan. Bimacnaa mansuukha iyo muxkamka, muxkamkay raacayaan oo muxkamkiibaa wanaag badan. Xukumkii la nasakhay ma raacayaan, ee ka lagu nasakhay muxkamkaa bay raacayaan. Muxkamkiiyo mutashaabihii muxkamkay raacayaan, mutashaabihana yacni waxa weeye iskama raacayaane muxkamkay u celinayaan. Culamada qaarkood way cammimeen oo waxay yidhaahdeen waxyigoo dhan waa dhegaysanayaan, hadday qur'aan tahay iyo hadday xadiis tahayba, dabeedna ka ugu wanaagga badan bay ee muxkamka ah ee lagu camal falaayo ee macnihiisa la garanayo bay marka waxa weeyaan raacayaan ictiqaadan wa camalan. Culamada qaarna waaba ka sii cammimeenoo waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamaya hadal oo dhan intay maqlaan baa wixii wanaagsanna waa raacayaan, waxa xunna waa ka tegayaan, waxa xun ma dhegaysanayaan, waxa xun ma dhegaysanayaan. Markaa bushaara u sugnaatay wanaag. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey oo uu hidaayada qalbigooda geliyo waafajiyey. Waxaa loo jeedaa hidaayat atawfiiq, hidaayadii bayaanka ahayd hadda markaa oo keliya loogama jeedo, hidaayadii waafajinta ahayd ee qalbigooda in hidaayada la geliyo la tamkiiniyey ahayd baa loo jeedaa. Allah wuxuu yidhi waaladiina kuwii ijtanabuu ka dheeraaday altaaguuta, taaguutka ka dheeraaday. Taaguutku waa maxay? Imaam Maalik wuxuu yidhi kullu maa cubida min duuni illah. Taaguut waxa la yidhaha wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo ayaa la yidhaha taaguut. Culamo kale waxay yidhahdeen taaguut waxaa la yidhahdaa waa kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Waa shay kastooo addoonku uu xadkiisa ka tallaabiyo dhaafiyo oo ama mid la caabudaya ah ama mid la raacaya ah ama mid la ateecaya ah ayaa waxa la yidhaha taaguut. Marka taaguutkay ka dheeraanayaan, ka bedelo an yacbuduuha waa bedelu ishtimaal, inay taaguutka caabudaan bay ka dheeraanayaan. Maxaa loo tadkiirin waaye oo damiirka haa looga dhigay? Maxaa loo ta'niisiyey? Culamada qaarkood waxay yahaan attaaguut yacni waxay noqotaa mufrad iyo jamac bay labadaba mid walba macna ahaan noqotaa. Oo Akhfash wuxuu yidhi attaaguut jamac weeyi, waa weji. Weji labaad culamada qaarkood waxay yahaan taaguut mufradba ha ahaatee, laakiin yudakar wa yu'annas, waana la tadkiiriyaa oo sidii labbaa loola dhaqmaa, waana la ta'niisiyaa. Labada mas'alaynu sheegnay labadaba saaxibulxaashiya waa soo naqlinaya. Marka tawaaqiit in lagu jamciyaa waa jirtaa, laakiin lafdi baa waxa dhacda in waxa weeye mar laga tilmaamayo sidiisa in markaa isagoo siiqada mufrad aad mooddo haddana markaa macno jamac in loo isticmaalo. Aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisa. Tifli waa la jamciyaa, atfaal baa la yidhahdaa. Haddana tifli mawdican waxaa looga jeedaa jamac baa looga jeedaa, waayo aladiina lagu sifeeyey, aladiina ayaa lagu sifeeyey. Marka bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin sida loo ta'niisiyey waa saas, waxay leeyihiin waa jamac, ama waxay leeyihiin mufradba ha ahaadee yudakar wa yu'annas. An yacbuduuha ka beddelo inay taaquutka caabudaan ka dheeraaday. Wa anaabuu noqday ila Allaahi xagga Ilaahay u noqdo u toobadkeeno camal saalixa la yimi. Lahum ulbushraa, iyaguunbuu u sugnaaday bushaara ay u sugnaatay weyni badan. Fabashshir bushaaree cibaad, addoommadayda u bushaaree, cibaadii bay ahayd. Aladiina kuwaasoo yastamicuuna, addoommadii baa la sifaynaya, yastamicuuna dhegaysanaya, alqawla odhaahda dhegaysanaya, yacni waxyigay dhegaysanayaan ama qur'aankay dhegaysanayaan. Fayattabicuuna waxay raacayaan axsanahu ka ugu wanaagga badan ayay raacayaan. Muxkamaadkay raacayaan, mutashaabihaadkama raacayaan, mansuukhaadkana raaci maayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye hadaahum allah, Allah hanuuniyey oo qalbigooda hidaayo geliyey. Allahuma hdina. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulul albaab, waa kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa weeye. Afaman xaqa calayhi kalimatu alcadaab, ma miduu ku waajibay oo ku sugnaaday korkiisa kalimatu alcadaabi, cadaabka kelmaddiisu. Afa anta tunqidu, adigu miyaad markaa nabadgelinaysa? Yacni kaman najaa, waxaa qadaran miyuu la mid yahay sidii mid badbaaday, ama kaman amina minhu, sidii mid ka badbaaday miyuu la mid yahay? Lama mid aha. Afa anta tunqidu, adigu miyaad badbaadinaysaa man fi nnaar, cid naarta ku sugan miyaad naarta ka badbaadinaysa? Maya, kama badbaadinaysa. Laakin aladiina ittaqow rabbahum, ha yeeshee kuwa Rabbigood ka baqay, lahum ghurafun waxa u sugnaaday, ghurafun fooqyaal baa u sugnaaday jannada ah, fooqyadaasoo min fawqihaa ghurafun, korkeeda ay ku sugan tahay fooqyo kale ay ku sugan yihiin, oo dabaqyadaa dabaqyo kalea ka sii sarreeya. Ghurafka dambaa la sifaynaya, ghurafkaasoo mabniyatun la dhisay, ghurafkaasoo tajrii waa sifo labaad, ay sabbaynayso ama ay yaacayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru durdurradu ay sabbaynayaan ama ay qulqulayaan. Wacd allaah, ay wacada allaahu dalika wacdan, ilaahay kaa waa ballanqaaday ballanqaad. Laa yukhlifu allaahu almiicaad, Ilaahay ma guub yeelo Ballanqaadka ma guub yeelo ama ballanka Ilaahay ma baajiyo, oo siduu ballanqaado ilaaba ilaa waa fuliyaa. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa cidda kelmadda cadaabka ku waajibay oo cadaabkii korkiisa uu ku sugnaaday ama ku waajibay inaanu la mid ahayn mid ka badbaaday cadaabka, inaanu la mid ahayn. Waxaa fadilan ka cadaabka ka badbaadaa markaa fadilan. Miyaad adigu ka badbaadinaysaa, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, cidda naarta ku sugan? Miyaad naarta ka badbaadinaysaa? Waxaa loo jeedaa cidda loo qadaray inay naarta gelayso oo gaalnimo ku dhimanayso, adigu miyaad ka badbaadinaysaa, ka samata saaraysaa oo hidaaye qalbigiisa gelinaysaa? Jawaabtu waa maya. Waayo, cidda uu Ilaahay ogaa inay naar gelayaan inay naarta ka baaqdaan ma dhici karto. Nebiguna sala allahu alayh wasalam dadka qalbigooda ma gelin karo hidaayada. Arrinka ku saabsan in hanuun qofka qalbigiisa la geliyo Ilaahay keliya ayaa awooda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa kama mid aha taas, miduu awoodaayana ma aha. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid kaad jeclaysato inaad hanuuniso. Hadduu dadka hanuunin karayo oo qalbigooda hidaayada gelin karo, hadduu qalbigooda hidaayada gelin karaayo dadka, dhammaan dadkao dhan qalbigooda hidaayuu gelin lahaa, waayo dhammaantood wuxuu la jeclaa hidaayo. Kuwii dadka ugu dhowaa qaarkoodna waxaynu ogsoonnahay inay ku dhinteen gaalnimo, sida Abulahab iyo Abu Taalib iyo dee gaalnimay ku dhinteen. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam awood uma lahayn qalbigooda inuu hidaayada geliyo, awood uma lahayn. Waa taa Abu Taalib ku soo degtay aayaddaasi: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Sidaas aawadeed dadka qaarkood warka ay yidhaahdaan awliyadu waxay taalacanaysaa silsiladda nuurka ee iimaanka ee qofka qalbigiisa gelaysa ayay taalacanaysaa, kay doonaanna way u tallaali karaan oo awood bay u leeyihiin, kay doonaanna way ka jari karaan. Warka caynkaasi dadka qaarkood ay yidhahdeen war baatila weeye. Waxay leeyihiin ruux muumina ayay qalbigiisa hidaayadii ka saari karaan oo hadday doonaan nuurkii ka goyn karaan, ruux gaalay hadday doonaan u tallaali karaan oo muumin ka dhigi karaan. Dee arrinkaasna Ilaahay baa la gaara. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waataa nabiga Ilahay ku yidhi: afa anta tunqidu man fi nnaar. Waxaana loo jeedaa waa cid mutaysatay naarta inay gelayso miyaad ka badbaadinaysaayo aad markaa qalbigooda hidaayo gelinaysa? Ma gelin kartid baa loo jeedaa. Ficlan markay galaan gaaladu naartana, naarta kama saari kartid, waa soo gelaysa. Ciddii gaalnimo ku dhimatay nebigu sala allahu aleyh wasalam dee naar ka bixin maayo, laa bishafaaca walaa bighayriha. Ciddii gaalnimo ku dhimatay ilaaba ilaa naartay ku waaraysa. Ciddii ahlulkabaa'ira oo muslimiin ah shafaaco in naarta lagaga saaraa waa dhacdaa, oo marka horeba naarta inay ku waaraan abad alaabaad dee looma qadarin, ama shafaaca laga saaro ama raxmatu arxami araaximiin baa laga saaray. Wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan, sida xadiiska saxiixuba uu sheegaya, xadiiska qudsiga ahi. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa kuwii markuu inoo soo sheegay khasaaray iyo waxay la kulmayaan iyo naarta lagu cadaabayaa siday tahay laynoo sheegay, ayuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa muttaqiintaahi jannaday helayaan iyo dabaqyada janna ay haystaan. Waa ghuraf yacni kala sarreeya oo qaarkoodba qaar ka sarreeyaan, dabaqyo aad u dhaadheer weeyi. Dabaqyadaa dhaadheer ee markaa jannada ayay ku sugan yihiin, yacni ghurafkaasina aad iyo aad bay markaa u dhaadheer yihiin. Waxaa ku soo arooray xagga axaadiista in jannada ay ku sugnaadeen ghuraf, oo nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: ina ahla aljannati layataraa'awna algurfata fi ljannati kama taraa'awna alkawkaba fi alsamaa. Yacni ahlu jannuhu fooq jannada ku sugan bay waxay u arkayaan sida xidig samada ku sugan a u aragtaan oo kale, si la miday u arkayaan. Riwaayo kale waxay sheegaysa: ina ahla aljannati layataraa'awna fi ljannati ahla alguraf kama taraa'awna alkawkaba adduriya alghaariba fi lufuqi altaalic fii tafaaduli ahli darajaat. Yacni ahlu jannuhu waxay u arkayaan kuwa markaa fooqyada jannada ku sugan sidaa xidig jihada markaa waxa weeye bari ama jihada galbeed ka sii dhacaya. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan cala sabiili shaki fi lufuqi asharqiyi aw algharbiy, yacni xagga qorraxdu markaa waxa weeye ka soo baxdo xidig ku libidhsan oo halkaa ka iftiimaya sidaa u aragtaan oo kale ayaa fooqyada jannada dadka ku sugan a u arki doontaan. Ama geesta marka ay ka dhacayso ama geesta qorraxdu ka dhacdo xidig ku suganoo halkaa ku libidhsan oo wirwidhaya sidaa u arkaysaan oo kale ayaa fooqyada jannada dadka ku sugan u arki doontaan si la mida. Waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, kuwaasi waxa weye waa nebiyada, kuwa sida xidiggaa cirkaoo kale fooqyadooda loo arkayo oo dee cid kale ma gaadhayso. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: bala waaladii nafsii biyadi, Wa aqwaamun aamanuu billaahi wa saddaquu almursaliin. Yacanii haa, nebiyada saa waa loo arkayaa, laakiin rag kale oo marka waxa weeye mu'miniin ah oo waxa weeye ilaahayna rumeeyey, rasuulladana rumeeyey oo sidiiqiina oo iyagana saa loo arkayaa jira. Xadiiska asalkiisa wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, Imaam Axmed waghayruhuna waa soo wariyeen. Marka fooqyada jannadu waa sii kala sarreeyaan. Kaa markaa sida xidigga loo arkaya, isaguna markaa qaar kale wuxuu u sii arkayaa sida xidigga. Ya qaarba qaarka kale waxay u sii arkayaan sida xidigoo kale, yacni samada ku libidhsan, saasoo kale u sii arkayaan. Marka darajaad yacni aad u kala sarreeya weeye, darajaad caaliya, waa darajaad marka aad iyo aad u korreeya. Marka guryahaas jannadu waxay uga dhisan yihiin waxyaalaha marka waxa la jecel yaho dhan, qaar dahab laga sameeyo, qaar fido laga sameeyo, qaar yaaquut laga sameeyo, qaar zabarjad laga sameeyo. Macdanihii marka waxa qaaliga ahaa ayaa guryaha looga dhisaya, looga samaynaya. Allah wuxuu yidhi: afaman xaqa calayhi, ma miduu ku waajibay korkiisa kelimatu alcadaabi, cadaabta kelmaddeedu in jahannamo la gelinaya ay ku waajibtay, kaman naja minha, miyuu la mid yahay sidii mid ka badbaaday, ama kaman amina minhu, mid cadaabka ka badbaadoo kale miyuu la mid yahay? Maya, lama mid aha. Afa anta tunqidu, adigu miyaad badbaadinaysaa man fi nnaar, ay man istaqarra fi nnaar, kii naarta ku sugnaaday ama naarta waajibsaday ee gaalnimo ku sugnaaday, miyaad adigu ka badbaadinaysaa naarta? Kama badbaadinaysaa loo jeedaa. Laakin aladiina ittaqow, culamada qaarkood waxay istidraak ma aho, shay la nafiyey oo ka horreeyey oo hadda laga soo reebayo laga istidraakayaa meesha ma taal. Ee culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxay noqonaysaa idraab min qisa ila qisa, yani intiqaal bay faa'iidaynaysaa hadda mawdican. Laakin aladiina ittaqow, ka soo guurtaase kuwa ilaahay ka baqay, rabbahum rabbigood ka baqay, lahum waxaa u sugnaaday ghurafun, fooqyaal baa u sugnaaday, fooqyadaasoo min fawqihaa ghuraf, jumladana sifo waxay ka tahay ghuraf, ghurafkaasoo min fawqihaa xaggeeda sare ay ku sugnaatay ghurafun, fooqyo kale ay ku sugnaadeen. Ghurafka dambe haddaba la sii sifaynaya, ghurafkaasoo mabniyatun la dhisay, waa sifo koowaad. Ghurafkaasoo tajrii ay ordayso ama ay sabbaynayso ama ay qulqulayso, waa sifo labaad. Tajrii, ghurafkaasoo fooqyadaasoo ay sabbaynayso ama ay yaacayso ama ay qulqulayso, waa sifo labaad. Min taxtihaa hoosteeda ay qulqulayso al anhaaru, durdurradu ay sabbaynayaan. Durdurradii kuwii biyaha, kuwii caanaha, kuwii malabka, kuwii khamriga. Khamrigu kii qarmuunaaya adduunyada maaha, waa khamri jannada ah oo wanaagsan weeye, ee kii qurunka ahaa ee adduunyada yaallay oo kale ma aha, waa ka duwan yihi. Wacd allah, ay wacad allaahu dalika wacdan, ilahay waa ballanqaaday kaas ballanqaad. Laa yukhlifu allaahu almiicaad, ilaahay ma guub yeelo ballanqaadka, ma guub yeelo oo ballanka ma baajiyo, ee siduu ballanqaaday ayaa dhacda. Kelimatulcadaab waxaa loo jeeda laamla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin ayaa looga jeedaa. Alam tara ay alam taclam ma og tahay, alam tara ay alam taclam ma og tahay ana allaha inuu ilaahay anzala soo dejiyey min asamaa'i, samada inuu ka soo dejiyey waxaa loo jeedaa daruuraha, maa'an biyo ka soo dejiyey oo fasalakahu yanaabiica, fasalakahu uu geliyey biyihii yanaabiica ila uu geliyey fi lardi, ilahaasoo fil ardi arlada ku sugan. Fil ardi waxaa laga sifaynaya yanaabiica. Uma yukhriju, dabeedna uu soo bixinayo bihi sababta biyaha uu ku soo saarayo zarcan, sarac uu ku soo saarayo, saracaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhu, midabadiisu ay kala duwan yihiin. Uma yahiiju, intaa dabadeed wuu qallalayaa, fa taraahu waxaad arkaysaa musfaran, xaaluu markaa cawlaadaad arkaysaa oo cagaarkii wixii oo dhanba ka ba'een, tuu qallalay cawlaaday. Uma yajcaluhu xutaama, intaa dabadeed wuxuu ka yeelayaa ilaahay xutaaman, burbur buu ka yeelayaa, yani qoryo iska burburaya ayuu ka yeelaya. Inna fii dalika kaas waxaa ku sugan ladikraa waano liuli lalbaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah waaninaysa, ama waanadaasoo u sugan liuli lalbaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa u sugan. Afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Afaman sharaxa allaahu, ma miduu ilaahay ballaadhiyey oo furay sadrahu laabtiisa lilislaami islaamnimada u furay, oo fa huwa isagu calaa nuurin nuur ku sugan, nuurkaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaaday ku sugan, miyuu ka dhigan yahay kaman laysa kadalik, miyuu la mid yahay kaman laysa kadalik, sidii midaan caynkaasoo kale ahayn miyuu la mid yahay? Ama kaman qasaa qalbuh, miyuu la mid yahay sidii mid qalbigiisu qallalay oo kale? Maya, lama mid aha. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum, fawaylun halaag ama fawaylun cadaab.
Lilqaasiyati kuway qallaleen ha u sugnaado, yacni waa u sugan yaha loo jeedaa. Quluubuhum qalbiyadoodu ay qallaleen min dikri illaah, ay can qabuuli dikri illaah, xuska ilaahay inay aqbalaan ay ka qallaleen. Oo la yidhaahdo mintu waa bimacnaa can, mudaafna waa la qadaraya qabuul ah. Weji labaad waa in la yidhaahdo kuway qalbiyadoodu qallaleen min dikri illaah, ay min ajli dikri illah, xuska ilaahay daraaddii bay qalbiyadoodu la qallaleen. Waxay ahayd xuska ilaahay in qalbiyadu ku jilcaan. Iyaga qur'aanka marka lagu akhriyo baa qalbiyadoodii kufri bay ka qaadayaan, waaba ku sii qallalayaanba. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad bay ku sugan yihiin, baadi cad ayay ku sugan yihiin. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inuu ilaahay roob keeno oo cirka ka soo dejiyo. Assamaa'na waxaa looga jeedaa daruuraha loo jeedaa. Markaasaa biyaha uu cirka ka keeno markaa wuxuu geliyaa ila ayuu geliyaa, ama meelaha iluhu ka soo baxayaan buu geliyaa oo dhulka ka mida. Wuxuuna markaa ku soo saaraa biyaha sababtiisa, wuxuu ku soo saaraa biyaha uu cirka ka keenay sababtooda, wuxuu ku soo saaraa sarac kala duwan oo anwaac ah, iyadoo biyaha ay ku baxeen uu mid keliya biyo keliya yahay ayay haddana markaa waxa midabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan iyo noocyaal kala duwan ayay noqonayaan. Saracyo kala duwan baa markaa lagu soo saaraa. Kadib waa markaa qallalayaan oo waxaad arkaysaa isagiioo cawlaaday, cagaarkii iyo marka waxa indhihii ku doogsanayey iyo wixii oo dhanba meesha waa ka baxayaan. Wuxuu noqonayaa caleen qallalan oo daadanaysa. Kadibna waxay noqonaysaaba yani waxa weeye yani markaa burbur bay iska noqonaysa, xashiishkaa iska burburayoo kale ayuu noqonaya markaana. Arrinkaa waxaa ku sugan cibra ayaa ku sugan, marka in lagu cibro qaato weeyaan. Marka arrinkaasoo kale waxaa ku waana qaadanaya kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa, caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa. Marka dhulkii oo dhintay buu ilaahay ku noolaynayaa roobka, markaasay dabeedna marka waxa soo baxayaan. Marka waa daliil cala albacth. Waxaa kaloo ku sugan ilahay qudradiisa ayay caddaynaysa iyo awooddiisa. Dhulkii omaskii abaarta ahaa buu ka dhigayaa markaysa waxa mid marka waxa zarac ka soo baxay oo anwaac kala duwan ku soo baxay. Ta kale biyo keliya lagu soo saaray, yusqaa bimaa'in waaxid. Anwaacda ku soo baxaysaana waa kala midabo, waa kala dhadhan, waa kala manaafic, waa kala duwan yihiin, waa anwaac badan oo kala duwan. Doonis ilaahay doonay baa kala dududay oo midba nooc ka dhigtay. Yacni ma aha marka waxa mid yacni keensatay dabeecadda dhulka iyo cimilada ay ku sugan yihiin iyo dabeecadda biyuhu mid ay keensadeen maaha. Iyadoo marka waxa isku meel ay ka baxayaan oo isku xilli ay baxayaan oo biyo keliya ay ku baxayaan bay haddana anwaac kala duwan yihiin oo kala midaba yihiin oo kala manaafic yihiin. Marka waxa weye waa daliil calaa qudrati illaah. Alam tara ma og tahay ana allaha inuu ilaahay anzala soo dejiyey min asamaa'i cirka ka soo dejiyey, waxaa loo jeedaa daruuraha, maa'an biyo ka soo dejiyey, fasalakahu uu geliyey, ay fa adkhalahu yanaabiica ila uu geliyey, ama meelihii iluhu ka soo baxayeen uu geliyey, waa jamcu yumbuuc, ilahaasoo fil ardi arlada ku sugan. Fil ardi waxaa laga sifaynayaa yanaabiica. Uma yukhriju intaa dabeed waa soo bixinaya bihi biyihii maagii u celi, maagii hore aynu soo marray. Yukhriju waa soo bixinaya bihi ay bisababi ilmaa, waxaa ku sugan isbaatu sababiya, sababnimadii la sugayo. Lama odhan yukhriju cindahu, cinda almaa'i buu ilaahay soo saaraa zarcan, ee bihi baa la yidhi, ba'duna waa sababiyo. Marka waxaa ku sugan isbaatu sababiya, yacni qolyaha sababnimada diidaya odhanaaya musababku wuxuu dhacaa cinda asababi laa bihi, sababta agteeduu dhacaaye bihi isagaa kuma dhaco, bay aayaddu radinaysa. Idan ilahay ha ku dhacdo, laakiin bisababihi inay tahay baa laynoo sheegaya. Ya cindahu lama odhan, bihi baa layidhi. Uma yukhriju ilahay waa soo ka soo saaraya waa Allah. Sababtii musababkana ilahay isagaa yeelay, sababta sabab ka yeelay, musababkana mid sababta ka dhalanaya ka yeelay. Hadduu doonana awoodduu ilahay ka qaadaya, markaasa sababtu aynay keensanayn musababkii. Qulnaa ya naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahiim. Marka idan ilaahay bay sababtu musababka ku keensanaysaa biidni illah. Uma yukhriju intaa dabeed waa soo bixinaya bihi, yukhriju waa soo bixinaya ay huwa ilaahay, almukhrij huwa Allah, bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtoodu ku soo saaraya, isagaana sabab ilaahay ka dhigaye, zarcan sarac buu soo saaraya, zarcaasoo mukhtalifan uu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisu. Uma yahiiju intaa dabeed waa qallalayaa zaracii, fataraahu waxaad arkaysaa kaaga eegayow musfaran xaalu cawlaadaad arkaysaa, cawl noqday. Waa ismu faacil, hamoodin ismu mafcuul, musfariran bay ahayd. Xarakadii qablaalaakhirku waxay u qarsoontay liajli idqaam ayay u qarsoontay. Mid cawlaaday xaaluu yahay ayaad arkaysaa. Ama fataraahu waxaad ku ogaanaysaa musfaran inuu cawlaadaad ku ogaanaysaa. Aad ru'yada ka dhigto qalbiya, haddii basariya aad ka dhigtana musfaran waa la xaalaynaya, in xaal laga dhigaana fiican oo ru'yada basariya laga dhigo. Uma yajcaluhu intaa dabadeed ilaahay wuxuu ka yeelayaa xutaaman, burbur buu ka yeelaya.
Inna fii dalika ladikraa, kaas waxaa ku sugan waanaa ku sugan, liuli lalbaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah waaninaysa, ama waanadaasoo liuli lalbaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa u sugnaatay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuubu ilayk.